Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oonan ku hadla doono halyeyga nool iyo maalintiisa. Welina geeka martininka ah mid ku mid ah halyeeyada ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo rooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cali Aadan Isaaq mayba ku mid ah halyeeyada ka tirsan guutada sagaalaad, gaar ahaan urur 51aad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya. Weliba uuna ku wareysado doonay xaaladda nololeed iyo midda askarnimo Usaaka Kabiiri iyo tan nololo sadir rooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cali Aadan Isaaq Olanka Sow Ali Midow weliba dhibowka inkuurey ama tababarka inkuurey ka qaaday degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Welina usaxaaye sanadkii USA kabiiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 2014 oo ku qayb qaaday dagaalo dhowr ah oo ku shalay intaan dhexeeyay degmada Tiyeeglow iyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cali Isaaq Aadan Olanka Sow Ali Midow waliba uusa hooyay guulo fara badan oo usan hooyay cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya. Walina uusan sheegay intii uusan qalan jebiyey mid ku mid ah jaamacado ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, usoo naxaysada shahaado dugsi iyo shahaadada jaamacadda. Ali Midow waliba uu saadiya mid ku mid ah macallimiinta sida weyn laga kasow guud ahaan guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Walina askarta dhatiya isu ka siilaya magacyo shul duwan oo lanka weerow sida Cali Midow iyo Caliga Geesiga. Waa ku Ali Midow oo nin sharaxow xaaladda nololeed iyo midi askarnimada Usaaka Kabiiri.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ana magacay la Raaw Cali Isaaq Aadan oo ciidamada xoogga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan qaybta lixdanaad, gaar ahaan guutada sagaalaad, gaar ahaan ururka 51aad oo degmada Xudur rooga. Wayba ciidamada wayba ka beeray 2014 ilaa waagaas ciidamada ka tirsanay. Wayba dagaalo badan oo shishal duunay shargal oo ciidamada wayba boqol hor ku dhaxbana shaqayn boqol in badanayti shibirada aan seen wayba Baydhabo aan seen wayba boqol ka shaqeeyay saddex Xudur iyo Tiyeeglow dagaalo dhowr nooce yaraa ni shalgalnay. Wayba halka waa
Tababarkan dagaal.
Tababarka degmada Tiyeeglow hagaay tababarka degmada Tiyeeglow soo nidaam wiil ka shaqeeyay wiil ku ban maaha.
Nololani kulbiib nololtida.
Iyad nolole faylata wayba ilaa waagaasna wayba ciidamada sideen ka dhex shaqeeyaan nololeen iyad faylata aan oo nolol kalena si argaa wayba doorday ciidamada dalka Soomaaliya doorday aan oo weliba jaamacad iyo nay dugsi sarena ku bax wiil haddii aan teegin wayba dhufeysan ka jaran intaas dhab wayba aan marahayn wayba dhalinyaradana kolba wayba inka diidaan iyad jeelmaha haddana muddo shalbato wayba maalin aha maalminka haddana lama in shalbahe mar guryaa bare marna wayba sida wayba walbarashada kale sii bare wayba barnaamijkeena saaso wayba amal ee wayba guuto ka tirsan jiraan wayba guutada isleena ururka isleena wayba sati amal ee buuhan maadi iyo na diin iyo dhambri wada lemay Soomaaliyeed wayba ka baaqay wayba dhalinyarada oo sataan amal ee barati wayba ka baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku dhiibnaadaan waana garab istaagaan aan baahna. Wayba go'aansanay wadanka meel liinada male al-shabaab wayba intii wayba wadankan ku difcan gacantoon isku difaan gacantoon wayba dhalinyaradu waa ka baran.
Guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii hay halyeyga nool iyo maalintiisa oo kula socoteen raadiyaha codka ciidamada qalabka sida iyo warbaahinta qaybta lixdanaad. Barnaamijkan weliba siin saaray anoo eh Maslax Saala Maxamed Maslax Raagi.